Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa. Barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa waxaan qeybtan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, danta Qatar ama dowladda Qatar ay ka leedahay deegaanada Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland. Saad ogtihiin, dhowaan safiirka wadanka Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar waxa uu soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Marka waxaan falanqeyn doonaa ama aan eegi doonaa oo Barre Ilka Case oo garabkayga fadhiya uga fadhina bal in uu noo iftiimiyo danta dowladda Qatar, oo aan ognahay weliba inay Villa Soomaaliya aada saaxiib ula tahay sida la sheego. Marka la yidhahdo wadamada Carabaha, waxaa la sheegaa in Villa Soomaaliya ama madaxweynaha ha noqoto ama ha noqoto taliyaha NISA ama xukuumaddaba guud ahaanteed ha noqote inay aada saaxiib ula tahay dowladda Qatar. Weliba waxaa la sheegaa in taliyaha NISA Mudane Fahad Yaasiin uu yahay isku xidhaha dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Haddii isagu meesha ka baxana, ay xidhiidhkan Qatar iyo Soomaaliya ee wanaagsani uu meesha laga yaabo inuusan sidaasi ahaan. Waa sida ay dadka qaar ku doodayaan, annagu ma lihin. Waaya Ilka Casow, marka hore soo dhawow, marka labaad bal waxaad noo iftiimisaa danta ay Qatar ka leedahay Jubbaland maxay tahay?
Nur, maasanta. Horta Qatar danta guud ahaan Soomaaliya marka ay ka leedahay mid qarsoon maahan oo waa la ogyahay. Dowladihii hadda Soomaaliya ka jiray qayb libaaxle bay ku lahayd, saaxiib dhowna waa leeyahay. Tusaale ahaan doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxaa la sheegaa inay qayb ku lahayd soo bixitaankiisi, maadaama uu ahaa ninaan isaga aad loo aqoonin oo Sheekh Shariif uun kasoo hoos baxay, kadibna sidaa xilkii ku qaatay isagoon la aqooninba.
kula wareegay
Muqdisho markii la dhaho dad gaar ah aqoon, laakiin dibadda markii la dhaho Ardadan baa taqaana, waxbarashada dadku waxbarayay ee macallinku u ahaa.
ardayda uma taqaan. Uma yaqaan.
Iyo dadkii dee ehelkiisa, dadkii markaas Muqdisho meelahaas Baa yaqaanuun, laakiin dibadda markii la dhaho Dibadda markii la dhaho Soomaalidu mayna aqoonin, siyaasaddana muban Muun ku jira, muun ka dhex muuqaninba.
Aada iyo aad. Siyaasi la yaqaana maahan. ku jirinba.
Marka dad badan baa marka waxay sawirteen ninkan xee ka soo baxayba. Habeenkii waan daawanaya marka Xasan Sheekh Maxamuud markii la lahaa, war ninkan muxuu ah la sheegayay, meesha xeege ka soo baxay?
See heerkan kusoo gaaray? Xaggee joogtaa?
Xitaa musharaxiinta Gaaris baan joogay, meel xaafadaan ka daawanayay. Xataa marka musharaxiinta cadcad.
Dajabula ma taqaana?
Jabal mati Gaaris.
Tii oo xuduudda agteeda ku taal.
Hata Gaaris soo ma?
Ah, ma Gaaris ma?
Dhajabula.
Dajabula waxaa weeye Wajeer ba ka tirsan tahay.
Wajeer ma ka tirsan tahay? Walle.
Ah.
Dhajabula gobolka Qoyba waan maqlay, laakiin dee weligii ma arag.
Weliga ma tagin?
Ma tagin.
Yaay.
Marka habeenkaas xataa muusan ku jirin musharaxiinta cadcaddaa Xasan Sheekh Maxamuud Ee la tartamayay muxuu ahaa Sheekh Shariif ee cabsida ka qabay.
Aad iyo aad. Raggii muuqday waxay ahaayeen Cabdiweli Gaas, Sheekh Shariif, Farmaajo, raggaas cadcadda.
Marka Yuusuf Garaad baa ku jiray oo isagu waxba mu helin baa malayn, hal cod baa helay.
Xitaa Yuusuf Garaad Inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeg baa.
Hal cod. Marka maasha doorasho way dhib badan tahay, soo ma ogid? Haddaa intaad doorasho u tartanto aad waxaa weeye Meeshii 275 xildhibaan maya yaa codaynaysa.
Iskharash garayso. Hal cod kaash.
Aan dhahnaba shan baa maqanba, 270 baa joogta. Shanta adi aan dhahnaba shaqooyinkooda mid qaar dibadahaas ka jira, kuwa xanuunsan iyo wax aan dhahno ama aan ka soo qaadnaba 20 aan maqnaaba.
Fasax xoog
Inta kale laakiin Way joogtaa.
way joogeen.
Intaasoo xildhibaana marka haddaad hal cod hesho ama aad helba helinba, waa niyajo weyn, soo ma ogid? Markaas inaad mar dambe inaad soo istaagin.
Inaad meesha madax ka ahayn bay.
Hadda dhowaan hadda markaad taariikh ka sheekeynayso, haddaad hataa 25 cod hesho, waxun baa ku doodi kartaa, waxaad dhihi kartaa doorashaan soo istaago, intaasoo cod baan helay.
Laakiin inta aan kaa dhex gale, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin maaragtay siyaasi aad loo yaqaan, doorashada hadda ugu dambeysay waxaa helaa la yidhahdaa hal cod mise laba cod?
Hal cod.
Hal cod baa. Isaguna wuxuu ku doodaa madaxweyne Farmaajo inuu taageero codadkiisa ku beeriyey.
Oo uu tanaasulay.
Ha. Maxay codadka ku beeriyey, maxay?
Waan yaabanahayba codadka nin hal cod helay wuxuu hadda ku biirin maxay tahay? Inkastoo doorasho markay tahay hal cod lagu kala badiya, hal cod baa lagu kala badiyaa haddana.
Laakiin hal cod meel ku kala badin laba nin.
Maya, halkii hadda halka Cabdiraxmaan kule meel kale inuu aadin baa laga yaabaa, xagga Farmaajo inuusan aadin baa laga yaabaa. Marka
Marka waa sheegasho iska bilaash.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin hadli og, waa nin aqoon-yahana, laakiin nin hadda waa nin Saameyn hadda leh oo hadda waxa weeye doorasho intuu soo tartamo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo waxa weeye macquul tahay ma muuqato, waayo
Nin hadda cod ku faani kara maaha. inuu sida Xasan Sheekh Maxamuud filawaa kusoo bixi maayo.
Waxa ugu badan hadda Soomaalidu ay ku dhalilaan waa arrinta badda. Hadduu xadiis nabi soo qoro, hadduu aayad Qur'aan soo qoro, hadduu wax wanaagsan sheego, talo wanaagsan soo dhiga, xitaa wax qaadan ma laha.
badda sheegan baa la
Baddiin baa la dhahaa. Had maalin waxay daawo nafta qasaya baxday, inkastoo wax qurux badan aysan ahayn. Sawir Cabdiraxmaan iyo caruurtiisa iskula jiraan baa lasoo dhigay.
Isagaa soo dhigay.
Saa soo dhigay. Marka xurmad leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qoyskiisa.
Ruux baa saa kusoo qoray.
Comment marka waxaan fiirinay ruux soo qoray wiilasha middaa badda waag. Soomaalida way iska dhiban yihiin, mixnad waaye.
Ma wiilashiisa leeyahay mid baa badda
middaa badda waag. Marka Soomaalida iska dhiban yihiin meel waxa weeye inta annaga waxa weeye wax maaragtay waa inkastoo qurux badnayn haddana waa isa kaftan waaye.
Waa saas.
Ruux baana qoray. Laakiin Soomaalidu hadday meel yar in yaroo cillada ay kugu aragto bas weeyaan, intaan baa lagu daba dhigo.
Waa dad badan. Waay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedayaa masuqmaasuq baa dowladdiisa eber lacagta waa rataan baa la dhahaa.
Ha, dantii guud oo dhan way wada gateen.
Marka qof walba marka in yar aan kusoo laabano barnaamijka.
Waay, marka aan kusoo noqono Qatar iyo
Marka Qatar marka saameyn bay ku lahayd Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii.
Imaanshihiisii.
Oo dee Fahad Yaasiin waagaas
Waagana ma fahmin baa udhexeeyey.
Isagu ahaa maxaa Xasan marka waxay isfahmi waayeen uu damcay dowladdii inuu gacanta la galay si tanta Farmaajo buu yuu Xasan diiday, markaasuu ka cararay.
Iyo Xasan yidhi, banaanka iga mar.
Xitaa wararka qaar waxay sheegaan markii hadda doorashadii 2016-kii ololaha markuu socday in Xasan uu damcay inuu la heshiiyo Fahad, laakiin Fahad uu diiday, maadaama Fahad isagu ahaa wakiilkii isu xireeyey
Qatar iyo isaga.
Oo mar hore ay iskhilaafeen. Saa darteed marka Fahad wuxuu xukun ka qaatay Farmaajo, wuuna soo saaray.
Farmaajo.
Waana sababta marka uu dowladda hadda isaga maamusha ee uu markaas uu noo marka hore wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, kadibna nisadii dhanayd Sirdoonkii wuu la wareegay oo qofka ugu saameynta badan weeye.
Yuu la wareegay. Lamana arkaba.
Xaggee laga arkay? Ma hore waan sheegnay sida loo arkay.
Waay.
Inuu gaari soo raaco diyaaradda irideeda kasii galo.
Irideeda
Hadda kahor wax diyaarad soo raaco Nairobi imanayay, nin sawir ka qaaday in la xiray. Marka waa nin aad isu qariya. Sirdoon markaa tahayna dee aad bay waxa weeye isaga fiican tahay in aan aad Aqoontii hore lagu lahaa markii laga tago, laakiin markaad xilka qabatay inaad wax badan qarsoonaato micno badan bay leedahay.
lagu arag.
Laakiin haddaad meel kasta dhex taagtana sida daqsigii meel kasta dhex taagnaato, waxaa weeye wax badan oo xiiso lagu qabi lahaa yaa meesha ka baxaya.
yaa meesha ka Waay.
Marka maadaama Qatar labada dowladood xitaa labada madaxweyne doorashooda ay qayb ku lahayd, markii khaliijka wadamada Carabta khilaafka u yimaaday oo Qatar cunaqabataynta la saaray, dowladda federaalka dhexdhexaad ba ka noqotay. Dhexdhexaadku laakiin mid diblomaasiyadeed dadka la tusayo, dowladaha Carabta la tusayo iyo caalamku ahaa. Dhexdhexaad ma jirin. Dowladda federaalka waxay si toosa ula safnayd Qatar oo ay saaxiib la ahayd. Qatar marka xiriir toos aha oo mug iyo miisaan leh ku leedahay dowladda federaalka ay ku leedahay. Marka maxaa keenay marka in Jubbaland hadda ay dan ka yeelato oo markii hadda ilaan intii dowladda federaalka ay kasoo bixin Axmed waan aqoonsanay maysan Qatar dhiman jirin. Waxaa weeye Jubbaland iyo Kismaayo toban Axmed mayn la kulmi jirin.
Aad iyo aad.
Oo haddii dowladdii federaalka ay xiriir la lahaayeen marka looma ogoleen ba inay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Maxaa hadda marka keenay dana marka ay leedahay Qatar oo Jubbaland ay ka leedahay, Soomaaliya guud ahaan ay ka leedahay, maamul goboleedyada ay ka leedahay baa keenay inay waxa weeye Kismaayo timaado. Marka aan kasoo tagno inta warbaahinta loo soo tabiyey, kow oo ay ka mid tahay mashaariicdii waxa weeye ay ka fulinaysay Kismaayo Jubbaland oo safiir ku yimaaday oo qaarkood uu xariga ka jaray iyo waxyaabihii warbaahinta loo soo bandhigay markaan ka tagno, laakiin dana kaleete baa jiray oo waxa weeye ay ka leedahay Jubbaland iyo maamul goboleedyada guud.
Waay. Maxay tahay danaha?
Danahaas waxaa ka mid ahaa in la dheereeyo heshiiska Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo ah kii hadda aqoonsiga labada san laga dhigay in la dheereeyo. Labo, maamul goboleedyada waxay doonaysaa inay xiriir la yeelato. Haddii tusaale madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxo oo madaxweyne iyada aysan wadanin uu soo baxo, In maamul goboleedyada siyaasadda ay sii ballaariso oo maamul goboleedyada ay xiriir la yeelato, sida waagii horeba ahayd dowladihii hore maamul goboleedyada inta badan xiriir lala yeelan jiray dowladaha deriska ah iyo kuwa Carabta, inta badan maamul goboleedyada ay soo geli jireen sida Imaaraadka oo kaleete.
In iyadu maamul goboleedka gacanta ku dhigto. Imaaraadka kale aad loo xasuusto.
Maamul goboleedyadu aad waxa weye ugu dhafnaa oo dowladda haddana markii hadda dowladda federaalka ay waxa weeye khilaafka soo dhexgala soo kala dhexgalay, waxay inta badan samaysay maamul goboleedyada inta badan dhankeeda ka daba wareegi jirtay.
Waay.
Etoobiya kale waan ogeyn waagi hore maamul goboleedyada ayay waxa weeye la tacaamuli jirtay, haddana dowladda federaalka ay isku fiican yihiin. Marka waxay rabtaa marka Qatar in maamul goboleedyada ay xiriirkooda wanaajiso, in maadaama Soomaaliya iyo Kenya badda ay isku haystaan inay weliba dhexdhexaadin Ay ka noqoto ay dooneysaa.
ay ka noqoto.
Sidoo kale waxay dooneysaa doorashada soo socota Jubbaland musharaxiin fara badan baa laga soo dooran doonaa oo baarlamaanka waxay rabtaa inay saameyn ay ku yeelato. Qatar sidoo kale ma dooneyso si guud marka loo fiiriyo in hal musharax ay taageerto.
Ma doonayso, way hal musharax la taageerto wuu dhici karaa. Sida dowladda federaalkaba maamulkii Puntland markay doorasho ka dhacaysay Dhowr bay wadatay, laakiin Ilaahay markiisa dhowrkii ay wadatay maysan soo bixin, nin aysan wadanin baa soo baxay.
Ee dhowrka u wadatay. Waay.
Marka inaad hal musharax wadato, halkii musharaxna uu soo bixi waayo, wejigabax bay kugu noqonaysaa iyo inuu fashilmo wixii adiga ajendaha iyo ujeedka aad lahayd. Laakiin markaa musharaxiin fara badan aan wadato, midkii soo baxaga waa kaagii. Hadda marka Qatar waxay wadataa musharaxiin fara badan bay doonaysaa inay waxa weeye doorashada u tartama oo ay lacag iyo dhaqaale ku bixiso. Madaxweyne Farmaajo uu kow ka yahay oo haddaba ay saaxiibo yihiin. Haddii madaxweyne Farmaajo uu soo bixi waayo, mid kaloo kuwii ay wadatay ah inuu soo baxo, sidaana saameyntii ay ku lahayd Soomaaliya ay usii wato. Haddii madaxweyne Farmaajo dhaco ka hor inta doorashada aysan dhicin, in maamul goboleedyada dowladda federaalka ay isku waxaysan yihiin in xiriirkooda ay sii wanaajiso, sida Jubbaland iyo dowladda federaalka, sida Jubbaland iyo muxuu ahaa Puntland iyo maamul goboleedyada kaleba inay weji ka samaysto yay rabtaa, si haddii dhowaan madaxweyne Farmaajo uu meesha uga baxo ee ay u noqoto mid saameyn ku leh maamul goboleedyada.
Aad iyo aad.
Hadduu madaxweyne soo baxana ay iyagu wateenna kaba si fiican. Marka maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii federaalka labadaba heshiis bay leeyihiin. Marka ujeedooyin dabcan way leedahay Qatar, haddana saameyn ballaaran oo toos ah oo inaba aan qarsoonan bay Soomaaliya ku leedahay. Muddooyinka u dambeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood uu khilaaf ka dhexeeyena dowladda federaalka ayay la safnayd. Haddana waxay doonaysaa maamul goboleedyada inay xiriir la sameyso kuwa federaalka oo khilaaf kala dhexeeyo iyo kuwa kaleetaba inay sii ballaariso. Haddii dhowaan doorashada dhacda uu madaxweyne Farmaajo soo baxana, waa sida iyaga rabeen. Haddii uu soo bixi waayana, ku kale ay rabeen inuu soo baxo. Haddii ku ay rabeen uu soo bixi waayena, in maamul goboleedyada ay heshiis waxa weeye ay iyagoo la leh oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo inuu waxa weeye madaxweyne kala duwan yimaado.
ay waqtigu ku dhamaado Isbeddel yimaado.
Shaqadoodana markaas haddii madaxweynaha marka ay heshiiyeen ay halkan kasii wataan Muqdisho.
Marka waa siyaasad fog weeye arrintan.
Haddii heshiin waayaan- Siyaasadu waa marka haddii ay ku heshiin waayeenna in maamul goboleedyada ay la tacaamulaan
oo aysan Imaaraadku mar kale ka dhex marin.
Ka dhex marin. Marka iyaga iyo Imaaraadka aad bay isaga soo horjeedaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka iyaga iyo Imaaraadka maadaama aad isaga soo horjeedaan,
Kolkii horena maamul goboleedyada la sheegay inay Imaaraadku gacanta ku hayeen.
Welina dowladda federaalka ay aaminsan tahay in Imaaraadka uu macnaha hadda Puntland oo kale markaan fiirino, DP World baaba Deganba oo dee xiriirku waxa weeye ma Ma xuma, mana qarsoono.
Yaa weli degan. Ma xuma.
Waa kii madaxweyne Deni waa dhaweytay uu socdaalka ku tegayey waxa weeye Dubai. Jubbalandna waa lagu eeday iyadana inay waxa weye xiriir la leeyihiin, inkastoo aysan jirin wax wufuudaho oo yimaada oo dee dowladda federaalka aysan u ogoleen inay yimaadaan, laakiin waa dhici kartaa xiriiro hoose inay jiraan.
Timid.
Marka maadaama Qatar iyo waxa weeye Imaaraadka ay Soomaaliya siyaasadda isku hayaan, mar walba waxaa moodaa in awoodda koobaad ay iska lahayd Qatar. Marka Qatar waa keligeed, laakiin Qatar waxay saaxiib dhow la tahay Turkiga. Turkiga marka ujeedooyinka uu Soomaaliya ka leeyahay iyo Qatar ujeedooyin kale isma khilaafay maadaama ay saaxiibo yihiin. Turkiga uu Qatar u hiiliyey markii cunaqabateynta la saaray.
Iyagu saaxiibo isla socdaan.
Dhanka Imaaraadkana wadamadii kale Khaliijka sida Sacuudi oo kaleete buu isagu waxa weeye uu taageero ka helayaa oo cudud uu ka helayaa si Soomaaliya uu saameyn ugu yeeshay. Laakiin saameynta waxa weeye uu Imaaraad ku leeyahay Soomaaliya waxaa ka ballaaran si markii loo fiiriyo midda Imaaraadka, midda Qatar ay Soomaaliya ku leedahay, oo dowladdii federaalka haba ay saaxiib dhow la tahay. Waxa weye madaxweynayaasha kolba soo baxana waxa weeye ay qayb ka tahay inay soo baxaan, dhaqaale ku bixiso. Haddana ay doonayso in maamul goboleedyadiina ay xiriir wanaagsan la yeelato Si dhowaan mar walba musharax hadduu soo baxo ay rabto iyo haddii kaleetaba, iyadoo
Yeelato. ay kolleyba awood usii lahaa meesha ugu sii lahaa
meesha iyadoo sii joogta maamul goboleedyadana saaxiib dhow iyo iskaashi la leh ay waxbay doorasho u dhacdo.
Isbedel u yimaado. Aad baad umahadsan tahay Ilka Caso. Waa yahay, bal halka aan ku joojino qaybtan barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa. Inta aan qaybaha kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barre Ilka Caso idinku dhaafaya. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.